Wiilkeen cadaaladaa u rabnaa, cadaaladaa rabnaa, cadaaladaa rabnaa. Amiin wixii dalku ahaa, wixii dalku ahaa. Mana yeelayn wax cadaaladda ma yeelin, dilkiisa bisaa rabnaa ninkaas.
May leeraay cadaalada an fadaana, may leeraay hartagan dil xaqobada oo tiirka baryay lijeeya fadaana.
Amiin Abuukar Cabdulaahi, wiilkan uu wax soo baxaayo ahaa, wixii dalku ahaa, kibir iyo kasii maagaan loo dilay ninkaasna 20 cish waxaan dhameen kasoo wareegtay ninuu dilaa layiri diyaa laga dhiibi, laakiin haddii ciddaas diyo ogolaaday, annaga diyo ma ogolaaneeno. Wiilkeen cadaaladaa u rabnaa, cadaaladaa rabnaa, cadaaladaa rabnaa. Amiin wixii dalku ahaa, wixii dalku ahaa. Mana yeelayn wax cadaaladda ma yeelin, dilkiisa bisaa rabnaa ninkaas.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa, maamul gobolka Banaadir waxaa ka codsanaynaa wiilkan dhalinyarada ee 3 week ka hor lagu dilay meeshaan aan taagannaha hadda inaan cadaalad au helno. Wiil arday oo ahaa, sanadkan qalinjibinayo ahaa. Maamul gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, taliyaha booliska Soomaaliya Asad Diyaan, waxaa ka codsanaynaa inuu wiilkan dhalinyarada cadaaladdiisa soo dhiciyo. Ninkii dilay maanta dadkiisa meel ku qariyeen, dadkiisa dhex ugu jiraa. Waxaa ka codsanaynaa dowladda, hadday dowlad jirto ee dowlad cadaalad ee Soomaaliya ay ka jirto, wiilkan oo ardayga ahaa oo miskiinka ahaa 3 maalin oo finjeer ku jira in cadaaladdiisa Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay oo soo dhici kara, laakiin hadda iikaa meesha mas-uulka ah.
Laga dilo wiil qaali ah, aad u jecelnahay, waxaana loo dilay kas iyo kibir. Waxaa waaya laamaha ammaanka wax walba waa u sheegnay, waa kala shaqeyn sida ku soo qaban lahaayeen. Waa nin ciidanka xoogga dalka ka tirsan. Meeshaan muuqaalkiisa waa baafinay. Waxaa ku codsanaynaa laamaha ammaanka inay ninkaas noo soo qabtaan. Familkiisa waa garanaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkeenna ha ku soo tiri tacabeelnay, markaa 20 jir soo gaarsiinin inaa kibir iyo maag ka suu dilay. See iila hadli kartaa? See nalkii igdami u dhihi kartaa ee u dilay? Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa cadaalad inay wiilkeenna siiso. Wiilkeenna sanadkan uu maxaa la dhahaa dugsiga sare ka qalin jibinaayo. Wiilkeenna waxaa rabnaa inaan cadaalad u helno. 3 beri ayoo firinjeer noogu jiraa, waxna soo gaaray oo dowladda ma jiro. Wiilkeenna cadaalad ayaa u rabnaa, si deg deg ina cadaalad ugu helna ayaa u rajaynaynaa.
Maxamed Abuukar Cabdulaahi waxaa la dilay habeenka 1da bisha 6 saac oo habeennimo. Dowladda waa u sheegna, meel walbaa marna, wax cadaalad noo keenaa ma leh. Annaga ninkii ciddiisa waa naqaanaa, dowladdaa xishmaynayna u baahanna, cadaaladdaa u baahanna. Annaga waa cadaaladaa rabnaa.
Ugu soo wada baxnay annaga maanta, annagoo habaryar le, eedo le, adeer le, dhammayn famiilka wiilka oo ka dhashay ah. Ilaa hadda laamaha ammaanka meel aanaan istaagin mala. Xasan Cali Nuur Shuuta u sarreeya wou jiraa sharcigan, wax noo qabanayana ma lahan. Aabbihiis iyo ehliyadiis dadkiisana waa inaga wada dhuunteen.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wiilka wiilkeena dile waa nin dowladda ah, waa nin military ah, halkaanuu ku dile, waa la yaqaanaa. Haddii Ilaahay laga baqa, dowladda caadil ha noo soo qabato wiilka wiilkeena laqmiya, ha noo soo qabtaan.
Ugu horreyn waxaa jirto ciidanka xoogga marka la qoraayo damiinulmaal iyo damiinul nafsi wax la dhaho. Ninkaas maqan haddii asi la la'yahay, ilkiisa la la'yahay, damiinulmaalka iyo damiinul nafsiga laga qore in la keenaa u baahannahay.
Mayleeraay ariikan walaalkayn oon tilika dili sacarha kun liin dili. Mayleeraay cadaalada an fadaana, mayleeraay hartagan dil xaqobada oo tiirka baryay lijeeya fadaana. Insha Allah cadaaladaan surugna, cadaaladaan surugna.
Maxamed Abuukar waa inuu cadaalad helaa, waa inuu cadaalad helaa Maxamed Abuukar. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo soo qabtaan ninkii gacan ku-dhiglaha oo ninkaa dilay. Meel kasta u fakadaba waa in naloo soo qabtaa.